Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan u salaamayaa akhyaarta. Waan jeclahay inay dhegeysato kiliibkaygan. Bacdalsalaan, waa nin Daahir Cali Axmed la yidhaahdo. Waxaan joogaa Xamar hadda. Maalmo dhoweydna waxaan ka soo noqday xaggii Sanaag iyo Boosaaso iyo halkaa. Marka nimayahow, bini aadamku wuxuu ku taliyaa warqab, nin warqabaa taliya bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo aynu tolka nahay, shar iyo khayr labadaba inaynu la qaybsanno waa arrin meesha ku jirta. Waa niman inaynu difaacno u baahan, nina dushiisa biya kama hagrado. Laakiin nin la yidhaahdo Firdhiye baa meesha jooga. Ninkaa Firdhiye la yidhaahdana annagu Xamar baanu kula shiray, annagoo badan oo Warsangeli ah. Haddaanu kula shiray, xildhibaanaa nagu jiray oo sanitarka Tima Caddaan nala joogay oo qaduu noo sameeyey. Wuxuu nagu yidhi, waxaan rabaa inaan si degdega madaxweynaha idinku geeyo, dabadeedna aad uga soo baxdaan Puntland, dabadeed aad aynu adigu wax isku darsanno, adigu shaxahaas, dabadeedna aynu Ceergaabo gallo, aynu Ceergaabo xoraysanno. Adigu arrimo badanoo noocaasa buu nooga sheekeeyey. Marka runtii raggii meesha joogay waxaa adigu badan laba saddex kelmadood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, Firdhiyo, waddanka Soomaaliya dowladda kama jirto, Xasan Shiikhna noogu geyn maysid, Harti waan burburinayaa ee dhaqaale ku bixi, arrintaa noogu geyn maysid, noogumana muuqato. Waxaanu ku odhan lahaa anigu, war Soomaaliya dowladii kama jirta laysku hadlayaa, tolnimada iyo qabiil yaynaa waayin haddaynu dowlad weynay. Hadalka aad meesha ka waddaa haddeerna hadal u eg maaha. Hartina qarnigan aynu hadda ku jirno oo 2024-ka ah, rikoodhka uu jebiyey nimankii dowladda sheeganayay ee 35-ka sano dowladda ahaa bay soo afjareen. Dhulbahanta iyo kursiga aad maanta ku fadhiday karaamadaana Harti baa lahaa. Ilaadeeru hawshaa iyo ha lumin. Wallaahi wuxuu lagu yidhi, annaga Harti waxba nama tarin, hilib bay noo soo doonteen. Ilaa cidna anigu haddeer yacni ugu dhaaran maayo beeno, wax kale ulaaran maayo. Wuxuu yidhi, Harti hilib bay noo soo doonteen, annaga wixiina siiyey dagaalkii wixii nagaga baxay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Harti hilib cun bay ahaayeen. Hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Qofirniyow, nimankii Cumar Maxamuud ee dowladda u ekaa ee maalintii ka soo baxeen Gaalkacyo oo ay la yidhi waa soo dhaqaaqeen, nimankii Isaaq la odhan jiray gud walba intay ka baxeen ilaa Tukaraq intay ka dhaqaaqeen isku shubeen Gooja Cadde oo dowladdaa raran ahaa, ma hilib cun bay ahaayeen? Wuxuu yidhi hilib cun bay ahaayeen. Annaga wuxuu yidhi halal dubaysa, saasuu hadalka u dhigay, halal dubaysa iyo halal ina Diyaano wato iyo halal reer Shirwaca. Anigu Shirwacaasi markaa in Ciise Maxamuud ahaayeen baan u qaatay, baa annagana difaacay. Dadka waxa kaloo meesha yimi waxay ahaayeen hilib cun. Gabadh xildhibaanadu hadda joogtaa waxay ku tiri, hadda ninkan waa nin reer Xaajiya oo laba laba walaalaabaa ku dhimanayay dagaalka oo reerkooda ah, waa Fuaad iyo waxaas adigu ku tiri. Dabadeedna waxba macnaa kama soo qaadin. Aniga laftaydu de inuu wax macnaaba isagaanba macnaa ila lahayn. Dabadeedna waa isku dhaafnay, aad baan isugu kululaano. Waxaan ku yidhi, horgalladii Hargeysa joogay sidoodii baad u hadlaysaa, soomaad garan? Af Hartina ku hadli maysid, anaa ku hadlaya, soomaad garan? Halkaasa waxaa kasoo booday mid Tima Cadde la yidhahdo, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. Wuxuu yidhi, hooyosaa hooyoosuu dhalay afkiisii baa ku hadlaysaa Deni, hooyosaa hooyoosuu dhalay. Waxaan ku yidhi, war sidii nin weyn anu wada hadal. Hadalka waxaan u soo qaatay haddeer inaan sheekadaa sharaxa ugama jeedin, Laakiin de bini aadamku musalsalka waxbaa lagu fahmaa. Waxaa hadda Ceergaabo ka socda oo uu ka yahay odayga Firriye, tala Hartina laguma geli karo, tala Warsangeli iyo mid Dhulbahantana laguma geli karo. Ninka noocaasa oo aanu sidaa ula hadalnay oo sidaa noogu jawaabayna nin hawshiisa la geli karo maaha. Haddana toos khadka waxa ugu jira 24-ka saac waa Ismaaciil iyo Xasan. Waxaa la burburinaya iyo ujeeddada la leeyahayna waa awooddaa Harti in la burburiyo, in la yidhaahdo Puntland wax la yidhahdaa ma jiraan, in la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Warsangeli meesha ha ka baxo, Dhulbahanta hore uga baxay, in laysla wada caayo, in YouTubeya loo sameeyo, in ummadda laysku diro. Waxa meesha yaalla waa waxaa. Marka niman yahow, Ceergaabo waxay ku maqnaan mayso in Isaaq looga hadho oo anigu ha looga hadho malihi, laakiin waxaan leeyahay tala haddii la rabo waxa jira oo nabarka ah ha la taabto. Firdhiyo dagaalla lama geli karo, Dhulbahantana ha loo sheego. Ciddii dadkiina dibadda jooga oo caadifadda ku shaqaynaya oo ninba inuu calan meel la aado, Harti ku kala diro oo la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland, wixii la kala burburiyo oo aan cidna isugu iman xabaal iyo talo, wax macnaha way samaynaysaa ma jiraan. Waxaa macno samaynayaa waxa weeyaan inta dowlad la helaya iyo karaamo. War Puntland baynu ku caanamaalay oo dhaqan oo dhaqaalo leh oo tala leh. $100,000 buu ku bixin jiray Siciidani maalintii dagaalka Laascaanood soconayay. Dowladnimay ahayd, nin tebay dagaalkaa iyo baahi midna ma jirin. Lacagtii akoomada ku shubayay weli waa ku jirtaa. In hadda la caayo oo loo abaalgudi waayo oo loo mahadcelin waayona maaha, oo derbi walba qof ka qayliyo oo yidhaahdo saas weeye, Majeertamo caynkaa iyo Majeertamo caynkaa, inama yaroo lacag loo qaybiyey oo weliba Firriya u qaybiyey. Marka haddana waxaan leeyahay, war ma in wax la iska celiyo la rabo, mise nin walba dee wixii Alla baday unbaa Alla baday difaaciisa gel? Haddii la rabo in tala Harti wax la iskaga celiyana, tala aan Dhulbahante aan Firdhiya madaxweyne u ahayn baa dagaal lala geli karaa. Laakiin Dhulbahante Firdhiya xukumo, dee Dhulbahantow ha ku difaaco, laakiin Hartinimo ku heli maayo. Soo maad garan? Oo annagu hilibcun u doonan mayno siduu sheegayay. Warsangelina waxaan leeyahay, difaaca dhulka awalba waynu difaacan jirnay dhulkeena, waana ku filannahay. Maantaynu u ciidan badannahay, maantaynu u xoog badannahay. Puntlandna futadaynu kula jiraa, ama nin ahaw ama nin ku tiirsanow, dowlad xooglaynu futada kula jiraa. Haddaynu u baahano gurmad, haddaynu u baahano xabad, haddaynu u baahano shidaal, haddaynu u baahano talo, sabadaynoo fadhidaa. Soo maad garan? Warsangelina waa Puntland, cod baanu ku bixinay. Waxaananu idin leeyahay, nimankan meelaha ka qaylinayo, Maakhir iyo riwaayad iyo waxaa ka shaqaynayo, adeer, haddii dowlad Soomaaliyeed la waayay, in tolnimo la waayaa wax meesha ku jira maaha. Yaan tolka la burburin, yaan Hartinimada la burburin, yaan kablalaxnimada la burburin, yaan daaroodnimada la burburin. Dad laysu adeegsanayo yaynaan noqon oo inagu dariiqyo dad burofaras sheeganaya. Waxaan leenahay aqoon-yahano waaweyn baa waxay leeyihiin Maakhir halkaa ha ka soo rida. War Maakhir waa reer aan israacsanayn, maalin dagaal ma wadi karo, one day. Soomaad garan? Maalin dhawood waxaan dhegeysanayay ninka la yidhaha Maxamuud Cali Geeldoonayo, wana odaya, waa ixtiraamayaa, laakiin caadifad lama rabee, waxaa la rabaa si degan oo miyir qabta oo tala leh oo xogogaalnimo leh in waxna lagu difaaco, waxna la yskaga celiyo. Saasaana mudnaanshaha leh. Gurub waan dheereeyey, raggu haddaanu iso fadhiyin warkuma kala dhergo, laakiin aan si xogogaalnimo la isu waraysano. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.